Markaasi Buuhoodle xaalad dagaal ayaa ka taagan. Waxaa halkaasi isugu hub urursanaya ciidamada SSB oo sidoo kale garab ka helaya ciidamada G36 oo markaasi ka tirsan ciidamada beelweynta Habar Yoonis iyo sidoo kale ciidanka Qaranka Somaliland. Waxaa deegaanadaasi iyaguna dhankooda dhanka Buuhoodle ku sugan markaasi kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascaanood, halkaas oo ay keeneen wixii ay awood hayeen, ciidamo iyo hub, wax kastaba ay iskaga soo aruuriyeen Puntland ilaa iyo Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ay leeyihiinna waxay tahay inay khalkhal geliyaan markaasi doorashada Somaliland. Arrintaasi ayaa noqotay arrin markaas saameynteeda leh. Ciidamada kala duwan oo ka tirsan ciidamada madaniga ee beelaha qaar ka mid ah beelaha Somaliland ayaa halkaasi iyaguna ku diyaar garoobaya. Waxaana saacad kasta iyo ilbiriqsi kastaba markaasi dhici karaa inay halkaasi ay ka dhaco dagaal. Dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada SSB iyo sidoo kale kuwa huwanta. Waxaa sidoo kale goobta iyaguna gurmad ahaan u gaadhay ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidanka T36 ama markaasi beesha Habar Yoonis, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah dagaalka halkaasi, maadaama oo halkaasi la isugu habar wacday. Waxaana muddooyinkii uu dagaalku halkaasi ka dhacay 2023kii halkaasi soo gaadhayay tiraba ciidamo kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada Soomaaliya sida Puntland iyo sidoo kale deegaano kale oo tiro badan. Dhammaantoodba waxay halkaasi u imanayeen in ay wiiqaan markaasi oo ay waxyeello ay gaadhsiiyaan, waxyeello markaasi ay gaadhsiiyaan daawadayaal nabadda Somaliland ay ku naaloonayso. Waxaana ay doonayaan markasta in ay caqabad iyo dhibaato ay halkaasi ka abuuraan. Somaliland laba ayay isku wadaa waqtigana, laba qodob oo aada u muhiima waa doorashada Somaliland ee ta madaxtooyada iyo ta xisbiyada. Waxay sidoo kale ay Somaliland ay waqtigani ay si weyn isugu abaabushay oo diyaar u tahay sidii ay ayagana markaasi ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen dagaalka lagu difaacayo qarannimada Somaliland, maadaama oo ay dadku ay u diyaar garoobeen badankoodu in ay difaacdaan waddanka, maadaama oo uu yahay dagaal qorsho dheer dagaalka ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba iskaashiga kala duwan ay la sameynayaan maamulada Soomaaliya. Dagaaladii halkaasi ku dhex maray ciidamada SSB ayaa waxaa ka dhashay khasaare tiro badan iyo weliba ciidanka huwanta, waxaana sidoo kale laga dilay ciidanka Khaatumo oo halkaasi ay ku sugnaa saraakiil sarsare oo hogaaminaysay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Waxaana sidoo kale tacsi u diray markaasi maamulka SSC oo iyaguna halkaasi markaa tacsi uga diray saraakiisha ee ciidamada SSB ay ka laayeen. Dagaalkaasi ayaa ahaa dagaal khasaare weyn markaasi uu ka dhashay, waxaana u noqonaya dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee halkaa ka dhacay intii uu dagaalku socday, maadaama oo in muddaa dagaaladii halkaasi ka socday ee Laascaanood iyo Buuhoodle ay muddo yar kala go'een. Ujeeddada ugu weyn ay maanta halkaasi u yimaadeen oo ay dagaalada u wadaana ay tahay inay markaa daawadayaal in ay wiiqaan nabadda iyo weliba doorashada Somaliland waqtigani ka dhacaysa. Xukuumadda Somaliland saraakiil sarsare oo u hadlay waxay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintani ka dambeyso. Way doonayaan in ay Somaliland nabadda ka jirta ay wiiqaan ama ay doonayaan ay waxyeeleeyaan. Arrintan ayaa noqonaysa mid aanay marnaba shacabka iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland aanay arrintani aanay ka suurtagelaynin in Somaliland nabadeeda la carqaladeeyo. Sidoo kalena Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in ay u diyaar garowdo difaacidda qarannimadeeda ee 30-ka sano iyo dheeraadka ay markaasi ku naaloonaysay. Somaliland oo markaasi leh ciidamo kala duwan oo qaabab kala duwan u tababaran, ciidamadu nooc kasta ay yihiinba waxay dhammaantoodba ay heegan ugu jiraan difaacidda dalka. Dhanka kale waxaa iyaguna isgarabsanaya oo is aruursanaya ciidamo beeleedyo kala duwan oo ah ciidamo madaniya oo deegaanadooda difaacanaya, kuwaasi oo dhammaantoodba doonaya inay markaasi ay difaacdaan waddanka.
Ciidamadaasi oo u diyaar ah in ay, daawadayaal, waddankooda ay ilaashadaan. Dagaalka maanta halkaa ka socda ayaa ilbiriqsi kasta, saacad kasta waxa uu noqon karaa mid hadda qarxa, maadaama halkaa la isugu geeyey hubkii ciidamadii ugu badnaa, gaadiidkii iyo weliba cid kasta, wax kasta oo dagaal markaasi lagu diyaar garoobi lahaa. Ciidamada tirada badan ee SSB iyo kuwa 3G6 ee markaasi Habar Yunisna waxay iyaguna diyaar u yihiin oo ayagu wacad ku mareenba maanta in ay toos u gaadhayaan, daawadayaal, oo ay gelayaan Buuhoodle, Laascaanood.